Maraykanka oo qarka u saaran in uu aqoonsi siiyo Somaliland. Maxaa ka jira in Itoobiya ay tahay xilligan dalka keliya ee aqoonsi siiyey Somaliland? Macluumaadkaasi warar ku saabsan ayaan muuqaalkan daawadeel idinkula wadaagayaa. Wargeyska lagu magacaabo The Independent ee kasoo baxa dalka UK ayaa waxa uu baahiyey saacado ka hor wararka sheegaya in Maraykanka uu qarka u saaran yahay in uu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Wargeyska The Independent oo kasoo baxay UK ayaa wareysi la yeeshay wasiirkii hore ee difaaca UK, ninka lagu magacaabo Sir Gavin William, kaasi oo sheegay xogtan ku saabsan in Maraykanka uu doonayo inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Wargeyska ayaa warkiisa amaba warbixintiisa ku aadan arrintan waxa uu ku sheegay in mas-uulka lagu magacaabo Sir Gavin William ee hore uu ahaa wasiirkii difaaca UK uu sheegay in uu wadahadallo la yeeshay kooxda ololaha Trump, islamarkaana uu aada ugu kalsoon yahay mas-uulkan in Trump aqoonsi uu siin doono Somaliland. Ninkan ayaa hore waxa uga mid ahaa siyaasiyiinta doonaya in aqoonsi la siiyo Somaliland, kuwaasi oo British ah. Wasiirkan ayaa bilaabay doodaha uu hormuudka u yahay ee ku saabsan in aqoonsi la siiyo Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in isku dayo hore oo la doonayay in Somaliland aqoonsi ay ku hesho, islamarkaana ay ka hesho Maraykanka, in uu is-hor istaag ku sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, kaasi oo sheegay inuu aqoonsan yahay sheegashada Soomaaliya ee ah in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya inteeda kale. Wasiirkan waxa uu sheegay amaba uu u sheegay wargeyska The Independent ee kasoo baxa UK in Somaliland ay qarka u saaran tahay in aqoonsi la siiyo. Warkan haatan soo baxaya ayaa kusoo beegmaya xilli ee dhowaan Somaliland ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana uu ku guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo helay codad ka badan 60%. Maxaa ka jira wararka kale ee sheegaya in Itoobiya ay aqoonsi siisay Somaliland? Isla wargeyska The Independent ayaa dhammaadka warbixintiisa waxa uu ku daabacay amaba uu ku sheegay in dalka keliya ee haatan aqoonsaday Somaliland uu yahay dalka Itoobiya, kadib markii heshiis is-afgarad ah ay gaareen bilowgii sanadkan, gaar ahaan 1dii Janaayo. Heshiiskaasi waxaa ka dhashay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo ilaa iyo haatan soo gaaray islamarkaana aan weli la xalin, kadib markii Soomaaliya ay ku adkeysatay amaba ay aada uga hor timaaday in heshiiskaasi lala galo Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa warkan sheegaya in Mareykanka aqoonsi uu sii doono Somaliland, iyo sidoo kaleba in waxyaabaha ay ka tiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya amaba ay kaga jawaab celiso. Haddii Mareykanka uu aqoonsi siiyo Somaliland, maxaa dhici kara? Dowladda federaalka maxaa tallaabo ah oo ay qaadi kartaa warkan oo aada loo badinayo inuu yahay mid sax ah? Waxyaabaha ee qasbaya amaba Mareykanka ku qasbaya amaba ku dhiirigelinaya in Somaliland uu aqoonsi siiyo waxaa ka mid ah in reer galbeedka ay aada u daneynayaan inay isticmaalaan dekeda Berbera iyo Badda Cas. Taasi ayaa la leeyahay waxa ay ubuc u tahay aqoonsi in la siiyo Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha lagu qiimeeyey in warkan uu dhaqan geli karo waxaa ka mid ah doorashadii u dambeysay ee Somaliland ka dhacday, taa oo lagu bogaadiyey islamarkaana lagu sheegay in doorasho la mid ah Afrika aysan horey uga dhicin. Waxaana lagu mataaneeyey in doorashadii Somaliland ay ka dhacday ay la mid tahay midda dhowaan ka dhacday Mareykanka ee uu kusoo baxay Donald Trump. Waan arki doonaa jawaabaha ka imaan doona Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee ku saabsan warkan.